Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran YouTube-keyga, YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darba. Waxaan rajeeni doonaa dhammaanteedna caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan. Samaanta title kasoo aragtay ama mawduuca kasoo aragtay, waxaa rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo muuqaal at least one minute kamid ama sikama kamid nolosha wax ka bedeli doono, insha Allah. So waxaan rajeyn doonaa step step inaan u dhigo. Muuqaalkan wuxuu ka imaaday muddadii aan maqnaay YouTube-ka ka maqnaay 10-ka bilood kadib aan soo noqday, muuqaalkii ugu horreeyay aan soo geliyey oo aan kaga hadlaya isbedelkii waxaas in dad walaalo fara badan comment ka bixiya, walaalo fara badan feedback qurux ka badiyeen, xitaa qoraaladooda Instagram, Snapchat igu imaaday. Wax farxad badan oo i dhiirigeliyay inaan hor socod iyo wadadeeda ku taagnaado iyo at least inaan dadaal sii sameeyey ahayd, waan ku faraxsanahay. Xaggaasa marka waxaa ka imaaday su-aalo ah: "Ibraahim, ma noo sheegi kartaa noloshaada siday ahayd iyo waxyaabaha qabi jirtay?" Iyo adiga waa iska dareemi kartaa. Marka muuqaalkan shalay ilaa maanta waa ka fikiraya waxyaabaha aan soo qaadan karo, idinla soo wadaagi karo iyo nuucii nolosheeda say ahayd. Marka insha Allah intaan muuqaalka guda gelin ka hor, haddii meesha ku cusub tahay, nagu soo dhawaw, nagu soo biir, saxaabada cusub ka mid noqo, muuqaalkana like garay si walaalo fara badan ay u gaaro, wax uga caawiyo insha Allah. Muuqaalkan aan u gudgalna sheekadeena. Sida caadiga nolosheeda media waxay ka bilaabatay Malaysia leh, Malaysia leh ku bilaabo ku indho furtay. Waxyar aan gadaal idin celiyo. Soomaaliya markii la joogay 3-4-tii sano Soomaaliya ugu dambeysay, adiga 16-kii, 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii Soomaaliya wax noo barasho waa ku jiray, cameramanna waa ahaa oo photographer oo sawirada qaadi jiray. 16-ka dhammaadkeeda, I think 17-ka ilaa 18-ka, waxaan sameyn jiray sawirada oo caadiga ah oo beerta nabadda iyo meelaha saliida iyo lagu qadqaado. 18 ilaa 19 waxaa bilaabay inaan aroosyada caadi official video shooting isku bedelo, aroosyada aan muuqaalo kalibiya ka duubo. Kadib marka waxaa dhacaysa anoo howshaas ugu jiro waxoogaa yar, marka lacag iyo aruure, qalabka kaamirada aan haysanin, waxaa dhacday inaan ku tala jiray inaan DJ noqdo. Videographer iyo DJ meel kale ma jiraan, waa isku dhow yihiin. Marka waxaa dhacday inaan dhaho inuu qalabkan aan iska soo gato, DJ iska noqdo, heesaha muusikada aan tumo markii aroosyada la tago. Haddana Ilaah culeys iga saaro oo hoolo kale iyo bixitaan kale iyo waxaas igu soo kordhay. Waxaa dhacday marka inaan safar isku soo diyaariyo. Adiga safarkeyga markaas Turkiya waxyaaba badanaa qorsheynaya, laakiin ma suurtagalin, Malaysia noqoto. Weligii aan ku fikirin xitaa. Malaysia waa imaaday. Maalintii koowaad airportka imaanaya oo Malaysia kasoo degay, walaalo fara badan oo Soomaalida magac ku leh oo dhammaantooda la yaqaano wadanka meesha aa dhehe airportka ku arkay, waana farxad weyn ay ahayd. Rag walaalo si fiican qurux badan iisoo dhaweeyay ahayd. Sidoo kale waxaa halkan ku mahad celinaya Cabdullaahi Xaaji oo ahaa qofka keliya markaas waqti xaadirkaas aan isgaranaynay oo airportka iga soo doonay oo aad ii soo dhaweeyay. Cabdullahi, waa mahadsantahay walaalkay, inkastoo naga dhexeynin, laakiin Ilaahay ha ku sharfo. Marka waxaa dhacday in meesha aa imaaday oo waddanka aa soo galay, kadibna dhalinyaro fara badan aa is aragnay. Sheekadeeda koowaad media waxay ka bilaabatay airportka. Markaas uga soo galo, qofka ugu horeeyo kaamirad Liicato ahaa, walaalkii Liicato kaamirad igu qabta anoo bahasha jiida. Waa arkay Liicato walaalkeen hadda Soomaaliya ka imaada. Okay, bis Cabdullaahi is aragnay. Waa la badan yahay meesha, dhalinyaro badan. Markaas CK imaanaya, walaalkeen CK lasoo dhaweynaya, dhalinyaro fara badana meesha joogeen, waa is aragnay, maasha Allah. Cabdullahi wuxuu dhahay CK imaanayo, soo hal maraa wada bixina, airportka wada bixina. Saas miyaan dhahay? Waa joogaa, waa sugeynaa. Marka waxaa dhacday in dhalinyarada meesha isku aragnay, Muniir oo kale meesha isku baranay. "War hadda Soomaali ka imaada miya?" Haa. Yaxyaan sidoo kale, "War hadda Soomaali." Faadil, magaciisii Xuseen Beebe, adiga way badan yihiin walaaladey, si fiican qurux badan iisoo dhaweeyay. Meesha qaarkood isku baranay. Aniga waa ka aqaani media, waa ka arkaya, laakiin ayaga ima garanin. Marka waxaa dhacday kadib in xaafadda la imaaday, CK kadib imaaday, sawiro la galgalay, inta la imaaday kadib dhalinyaradiisi qurux badan oo aad u qurux badan ay iisoo dhaweeyeen. Markaas mar rabo qaybta inaan ku daaho, waxaa rabaa inaan kasii gudubno. Adiga meeshay nolosheeda media ka bilaabatay, Asad iyo Cabdullaahi iyo arrimaheena ayagana sidoo kale si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Walaalahey kale, raggaan kale, Muniir, Liicaato, Cumeer, Faadil, Abeera, in ka taga Marow, Axmed, dhammaan walaalo qurux badan ahaa, si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Meeshana media kasoo galo oo kaamirooyinkooda aad ay ugu soo muuqanaya. Corona dhacay, dadkii dhan waa kala istaageen. 2020-ka inay tahay July inay tahay rajeyna aa Muniir usoo guuray. Walaalkay Muniir, saaxiib iyo midid aan walaala ii tahay, abaal weyn oo ku ahay, Ilaah ku sharfo. Hadda daa isku dayay waxyaabihii ay sameysay inaan kuu soo celiyo, ma ku gudi karo, sababtoo ah waqtiga ani ku jiray, qofka markuu ku jiro waa laga yaabaa inuu dareemo waxa aa ii qabato oo kale inaa kuu qabto, laakiin hadda ma dareemeysid. Abaalkaaga jana Allah ka dhigo walaalkay, guuleysaa ku leeyahay. Marka waxaa dhacday inaan Muniir la soo degay. Muniir dhowr dhowr bilood isla shaqeynay. Dadkii daawanaya xilligaas way daawan jireen oo si fiican muuqaala badan isku. Markaas waxuu dhahay Muniir: "Ibrahim, YouTube dadku ay kaa jeclaadeen, maanta kadib YouTube-ka rabaa inaan kugu soo ku sameeyo." Saas miyaha ahay? Waa dha ii sameeye. Sida igu sameeyey YouTube ii fur. Maalintii koowaad waa lii furay, isbuucaas ii maqnaa. Isbuucaas Muniir haddii la weydiiyo ogyahay, qolan ku jira, ma soo baxaynin. Fikir maxaa sameysaa, maxaa soo gudbisaa?
Marka dambe Munir wuxuu dhahay, "Niyow, macquul maaha, dadaa ku dad subscribe ku saaray, si fiican lagu soo dhaweeyey, muuqaalkaa la samee." Saas miyaan dhahay? Waa soo baxay, asuu iweydiinaya xitaa muuqaalka waa jiraa, niyow, maxaa saan u sameyntaa muuqaalka, maxaa dadka usoo noqon la-dasan? Kadib 5 sano ka hor ra'yiga aan ka aaminsanaya YouTube-kii, waxyaabaha rabay inaan soo gudbiyo ila daawo.
Like commentiyadan quruxda badan waa arkay, maasha Allah. Waxaa idin soo gudbi doonaa insha Allah muuqaale qurux badan oo aad ku qanci doontaan dhammaantiina. Qof walba waqtiga uu bixinayo, like waxaa fiican inuu ku bixiyo meel wanaagsan. Just insha Allah waqtiyada aad bixin doontaan waxyaabo oo ka faa'iidaysaan. Waxaan rajeynaya inuu hamay uu yahay like youtuberada Soomaaliyeed qaabkay u shaqeeyaan, like wax usoo gudbiyaan si kaloo ka duwan inaan wax usoo bandhigo insha Allah. Taasay rajadeeda tahay, waana ku howl jiraa fikradahaas oo insha Allah aan usoo bandhigi doono.
Soo aragtaa umaleynaa 5 sano ka hor mindsetka ama nooca aan ka haystay mediaha noocaas oo ah. Waxaan rajeynayaba inaan dadka wax un wax ka faa'iidaya inaan usoo gudbiyo oo aanan waqtigooda aad u ilaaliyo. Marka Muniir markasta wuxuu dhihi jiray, "Saaxiibadaada banaanka u tag, dadka aad corona jira, laakiin guryaha iskugu tagaa, waxaa kala soo duuduubo." Aniga waxay iga ahayd at least yahow wax cuna adi aa ku qanacsan tahay samee, waxa waad dareemi kartaa. Marka waxaa jirtay inaan sameyn jiray reaction keligii, heesa reaction ka bixin jiray, meelaa soo fadhiisanaa studio, reaction kali ka bixinaa, videoyaal shactira shactira reaction ka bixinaa. Si arrinta saas u ahayd, Munira marka dambe waddanka tagay xilligaas 2020-kii dhamaadkeeda umaleynaa ama 21-kooda bilowgeeda, ma xasuusto. Waa baxay. Kadib waxaan dib ula degay walaalkii Cabdullaahi Asad, arrimaheena Xuseen Beebe aan isla degnay, oo si fiican walaaltinimo buuxda iisoo dhaweeyey, abaal weyn u haya ayagana, si fiican ixtiraam qurux badan iisoo dhaweeyey. Asad iyo arrimaheena meelay joogaan, waxaa dareemi kartaa fursad inay ka jirto qof youtuber oo gurigaas lasoo degay oo raggaas la degay oo raggaas la nool. Fursad weyn ay jirto oo qofkaas meesha soo degi doono uu arki doono inuu aad uga faa'iideysanayo, because raggii magac Soomaalida kuleh dhan meeshay joogaan oo hal guriga kasoo wada tooseysaan, ceeshaa wada cuneysaan, ixtiraam iyo jaceyl ay ku tusinayaan. Waxaan ku ammaanaa horta raggaas waxay ahaayeen rag dareemaya waxa ani aan rabay. Isla markaas oo gurigaas aan la joogay, way ii jeedeen inaa keligay kaamera inta daarto oo muuqaalo aan sameeyo, dhacdooyin wax una aan soo gudbiyo, oo ana istusay in horta dadka aan la hadli karo, waxna aan soo gudbi karo, oo dadka aan tusi karo, keligay inaan meel soo fadhiisan karo, waxna aan u sheegi karo. So waa igu ixtiraameen. Adiga 2021-da dhammaadkeeda waa iska dareemi kartaa muuqaalada noocaas dad ma daawaneyn. Anigana bills waxaas u baahanahay oo kiradii wax inaan iska bixiyo. Marka waxaan dhacday niyo, waxaan dhahay shaydaanka waa iska taqaanaa niyo, waxaa inta wax ka haysid howlahan kale iska gal, howlahii kale saaxiibadeeda muuqaalo iskala duubtay, isku contact aan noqono. Markaan hal contact aan soo wada gudbinoonaa sidiisa hawsha ugu jirna. Kadib waxaa dhacday 2022-dii dhammaadkeeda waa xanuunsaday. Gabar walaashay Sacdiin lahaa abaal weyn ugu haya, inta ka salaamaa, waqti fara badan ay ila joogtay, garabkayga ahayd, walaashay ila dhalatay, boos wanaagsan ay ii buuxisay, Ilaaha ku sharfo. Marka waxaa dhacday xanuunkaas kadib inaa haddana aan dhaho bis howlahan waxyaabo qaarkood iska joojinaa. Hadday noqoto salaada aad ma ugu wacneen, saddex salaadood waxaa laga yaabaa habeenkii marka xaafadda tago inaad isku dugto aan jiifto, macnaha saddex salaadood, casr, maqrib, cisho, waxaa laga yaabaa cishaa kadib marka xaafadda tago inaad tugto. Salaadii xitaa khushuuc waxaas dhan ma lahayn, culeys fara badan ay soo koray. Sidaas saas ugu jiray. Waxaan bilaabay inaan muuqaalada keligii aan sameeyo oo keligii aan duuduubo. Saaxiibadeeda waa la sameynaya muuqaalo, laakiin YouTube-kayga markii imaado keligii soo fadhiisanaa. Dadka YouTube-ka xilligaas ku xirnaa way xasuustaan, keligii sameyn jiray, laakiin eegana markii ii wacaan oo kale muuqaal u baahnaana, muuqaal isla sameynaya dhaha, saaxiibadeeda waa u tegi jiray, waa la soo sameyn jiray. Marka xaalad saas taa waxaa dhacday 2022-dii dhammaadkeeda haddana markale xanuunsaday, xanuun zaaid i qabtaa. Waxaan dhahay bis markaan kugu dambeyso waxyaabahan isbedel la taaban kara inaad sameyso waa Ibrahim, bis waxaan dhan hawsheed iska xir. Go-aan waxaa ku qaatay isbedel muuqdo inaan sameeyo. Ramadaana kusoo aad waa xasuustaa TikTok heesihii igu jiray waxyaabahaas oo dhan waa ka delete gareeyay oo private aa geliyay, howlihii kale iska watay oo isbedel isku dayay. Bishaas markay dhamaatay kadib Ibra waa kan waan soo noqday, heesihii wixii dhan waa soo celiyey, hal heesoo ku dhegnaada TikTok dadka usoo duubay, waa ka howligaa iska wataaba. Ninkii maba ahaanba go-aanka gaara dhaxay bis ilaa markaan le howliga kala wadanaa. Si anoo meesha ugu jiray salaadeeda siday u xun tahay ayaa waxaa igu dhacday habeeno badan aan xisaabi karo. Wallahi waxaan hubaa 9-ka habeenimo inaan sariirta tagay, 9-ka habeenimo, micnaha si aan hore u seexdaa rabo, 9-ka habeenimo sariirta tagaa, ilaa waxaa arkaa 3-da habeenimo hurdadii ma imaanayso, soo jeeda indhihi saas waa iska fikir waa Si kasta isku gedgedi, inta isku gedgedi, maalintii ma seexan hurdo. Dadka waxaa ahay hadda xitaa subxii haddaan seexdo hal saac, 7 subaxnimo haddaan seexdo, 9 soo kacaya, 1 hour, 2 hour jiifana. Way habana, maxaa qaldan? Culeys fara badan ay soo galay. Anoo sidii ah, yar saaxiibkayga waxaa jiro oo markaas isbaranay, asoo tabliiq aada rabaa arkin oo tabliiq u socdaa oo dhawa ku salaama, warniyo kaala dheh. Isla maalintaas soo bixi rabo, saacado sugaan dhawa ku raaca, khamiiskayga iyo cimaamadeeda diyaarsaday. Way la yaabay, Ibraahim maxaa sidee? Ani sidii kale dhal culumaa kasoo jeedaa, tabliiqaas waa soo maray, wax cusub iguma ahayn. Waxa aan ka rabay waxay tahay jawiga inaan ku bedeshto. Zaada u dabaqsanay, zaada u wareersanay, xaaladeeda ma sahlanin. Nin aan 4 beri 5 beri indha isaarayna soo jeeda dhedhel ma ahayn, hurdada dhanaa iga guurtaba. Marka tabliiqa marka waxay iigu fiicneed, waxay ahayd aad iigu fiicneed markii laga soo tagay cibaadada mashaadka waxaas aan ku qabanay. Nolosheeda mashaadka ku bilaabanaysa, mashaadka ku dhamaanaysa. Dadka tabliiq fahansan way fahansan yihiin. Banaan aadoo ma jirto. Mashaadka shanta salaad mashaadka ku ilaalinaya, salaatuleyla kuu bilaabanaya, nolosha kaale iska arag. 3 beri bis, 3 beri bis ay ahayd. Saddexdaas beri nolosheeda wax weyn ay ka bedeshay. Aabbe oo Bakistan jooga soo wacay, wuu dhahaa, "Aabo, dadaa muuqaalka i tuseen, waa ku faraxsanaa," because aabe markasta waxay iga bari jiray tabliiq aab bax aad. Markan wuxuu arkay ninkii isxilqaamo ase baxay oo cidna ku dirqin, war lacaga kuu siina dhihi jiray aabe, waxaas taa walaa anaa wax ku siinaya, bal bax xataa tabliiq aad. Marka alxamdulilah, saddexdaas beri kadib nolosheeda isbeddel weyn aa ku imaaday. Marka go'aan waxaa gaaray YouTube break inaan ka qaato, aan ka nasto. YouTube break aan ka qaata maxumee, maxaa biiliskeyga iyo nolosheydii wixii kale maxaa iga caawina wa, because meeshaan bariisna waa ka raadinaya, maxaa isku bedelaa wa. Alxamdulilah, Ramadaanka la soo galay, 10-ka dambe tahajudka ku duceystay. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, tahajudka 10-kaas dambe aan ku duceysto, waxyaabihii aan ku duceysto dhan waxa aan soo afar ilaa shan qodob waaweyn aan taabtay. Wallaahi maanta aan kula hadlayo, shanta qodob aan taabtaba Ilaahay shantaas qodob waa ii aqbal. Shanta qodob waxsaa u filaa maa si qurux badan Ilaahay iigu sameeyey. Waxaa dhacday marka howlihii YouTube-ka ka helay, xoogaa businesskii iska gagaabaday. Kadib inaan shaqooyin kale oo dad ajaanib la shaqeynayo, NGOs la shaqeynayo, fursado kale oo banaankii wixii ka dakhli fiican inaa helay. Howlihii markaa ku jiray waxaa dhacday 2024-kii Snapchatka dad waxaa igala soo xiriiray oo rabo aroosyo Malaysia dhexdeeda, lacaga ii sheegeen. Ninkii oo muusigii waxyaabihii dhan iska joojiyey ma ah, saas mi ahaa, waa lasoo wacay, okay, waa bax, muuqaaladaa soo duuba aroosyadii, weliba wax in liigu talagal camal. Isbuuc kadib haddana mid kalaa soo baxay, isbuuc kadib haddana mid kalaa soo baxay, isbuuc kadib haddana waxaan arkay aniga waa isbedelay oo meeshii aan ka tagay oo dib ugu noqonayo. Muusiga waxaan ka daaranaya gaariga iska baashaalo, gaariga hees ka daaranaya, ninkii wixii dhan iska dhaafay mihi dib usoo noqday. Okay, anoo sida ku jiro oo nolosha saas tahay, habeenada kamid ah waxaan kireystay, waa baxay, waxaa xasuustaa gurigaan kireystay oo guryaha caadiga Airbnb aan kireystay. Meeshan keligii iska fadhiistay, ku fikir aan dhahay, noloshaas saas miya Ibraahim? Wixii aan ka toobad keento Ilaahay uu kaa waxyaabaha badan oo noloshaada kuu sameeyey oo kheyr kaaga dhigay, maanta waxaa ku noqotay inaa aroosyadii wixii hoolihii wixii aa iska gashgaso, muusigi wixii aa iska duduubto oo arsaaqad ka raadi sameeyey, meesha kuu maray as dheh. Markaas anoo gurigaas kireystay joogaa, walaa waxaan bilaabay inaan laba rakac salaad tukado, Ilaahay u toobad keenaan dhex biso. Maalintaas kadib dib uu noqonaa. Bal u fiirso, markaa go'aankaas gaaray waxaa ii soo baxay afar miya ama shan aroos oo kala duwan. Wallahi oo bilaa been ima sheegaya in laigu talagalo ama laigu imtixaamo wixii markaa iska dhaafto xumaatada ama waxay rabaan ha noqdaan. Hadda nin saaxiibanaana oo kale ma rabo inaan ka hadlo mawduuca ku dhibanaa. Mawduucaas wuxuu dhahay, niyo markii aan iska daayo dhahay oo aan rabo inaan iska dhaafo, waa markii igu soo badanayso. Marka waxaan dhahay, warni waa lagugu imtixaamayo, see lagu ogaana waxa inaad dhaafta adi, waxa inaad dhaafto see lagu ogaana? Ilaah kugu imtixaamo oo lagugu fiirina inaad soo qaadanaysa iyo hoolaha inaad gacanta la gelaysa. Wayaa waxaan dhahay, may macquul maahan, dib uguma noqonayo. Dadkii waa wacaya, waxaa laga yaabaa dad kale ku xirxiraya, raga saaxiibnaana ku xiri jiraan, dhahay kuwaan muuqaal la sameey, muuqaalkan uduub, kan uduub. Ada alxamdulilah, ilaahay xaal xaggaas waxaa iiga hagaagay rafaadkii badnaay oo dhinaca kale iiga imaanaya nolosha inay dib ugu noqotay. Marka alxamdulilah, waxyaabaha horta ugu muhiimsan ii caawiyey waa saa idiin sheegay, Ramadaankii isoo galay oo tahajudkii aad uga faa'iidaystay, iyo saddexdaas beri tabliiqa aan baxay oo waxyaabo badan kasoo kordhistay, iyo sidoo kale salaadii oo ii macaanaatay. Marka waxyaabaha ugu weyn oo ugu muhiimsan aan isbedelkeyga 100% aan dhihi karo kaalin weyn ka qaadatay salaadeeda waa markaa bedelay. Been ma fiicno. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Saa hore idinku sheegana, salaadeeda waxay ahayd ku dhahay saddex salaada hal meel iskugu dhiibaa. Subxaan Allah, Ilahay ii dambi dhaaf. Saddex salaad hal meel iskugu dhiibaa oo hal mar ku tukanaya. Salaadina ma ahayn salaad khushuuc, salaadina ma ahayn salaad i dareensiinayso inay iga reebayso faxshaa'i wa munkarka, maba ahaynba.
Laakiin the day, alxamdulilah, aan dhahay bal Allahu akbar markaad dhehaysa, garo inaad dhehayso Ilaaha weyn, bismi Illahi araxmaan raxiim, magac Ilaahi aan ku bilaaba, raxmaan raxiimka, naxariiska. Marka aan dareemo waxa aan aqrinayo oo aan fahmay, waa marka alxamdulilah nolosha isbedesha. Meesha saxda ah oo wakiil ugu dhigi karo waa salaada, alxamdulilah. Taas marka xooga saare, culeysyada inta ugu badana waaba iga degeenba, wixii kalena easy, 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 easy igu noqonayeen. So marka hawsha idin wadaa waxaa idin dhahay arsaaqadii waa isbedeshay, waxyaabo badan heer fursad xataa waxa ay soo marto aan ka faa'iidaystay in prime ministerka wadanka xafiiskiisa aan u shaqo tago, micnaha ra-iisul wasaaraha wadanka xafiiskiisa inaan u shaqo tago oo aan shaqo ka qabto oo sawiro kasoo qaado oo xaggaas lacag fiican laigu siiyo. War u fiiriyaa waxyaabaha hamigaygu ahaa inaan darajooyin dhaadheer ka gaaro bahashan kaamirada, inaan qaab adiga positive way, positive energy ku bixiyo, aan uga shaqaysto. Haddana wax fiicanay, meelo fiicanay ii gaartaba. Kadib waxaa bilaawday nolosheeda step by step, step by step, step by step, maanta la joogo step by step iskusii bedeloosaa. Marka alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Kolley inaan muuqaalka saas usii dheero, waqti badan sii cunan ma rabo, waxyar waan soo kooba. Inta dambe waxa hadda aan soo maray keliya waxay ahayd hal mar inay isbedel ku imaaneen. Waa fail garoobay, meeqa meera fail garoobaan waa inay soo sheegay. Heesaa TikTok waa ku bixi, diba ugu soo noqday. Heesaa iska dhaaf, diba ugu soo noqday. Aroosyaa iska dhaaf, diba ugu soo noqday. Waxyaaba badan dadaalka kadib, laakiin waxyaabaha ugu badan ee caawiya waxay kamid ahayd salaadeeda oo dib aan u sax oo aan ka dhigay salaad aan garanayo waxaan ku aqrinayo, aan garanayo cidaan la hadlayo. Markaa salaadaas dib u bedelay, alxamdulillah, waxyaaba fara badana ii hagaagay. Marka waxaan rajeynaya horta muuqaalka inuu dhadhan yeeshta ama mawduuc yeeshto, mawduucaasna uu fahn yeeshto oo walaaladii fahmeen. Inaa waxaan dhan iska hadlayo oo wixii aan ka hadlayo la fahmin waa ka xumahay, mana rajeynaya inay saas igu dhacdo. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen mawduuceyga iyo waxa uu ku saabsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay nin kastoo dhalinyaro maanta jiro xaaladaha uu ku jiro inta badan waa soo maray, waa liiga karti badan yahay, waa liiga aqoon badan yahay, waa liiga magaciisa caqli badan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay xanuuno qaarkood oo nin dhalinyaro soo qaadan karo waa soo qaatay, ani waa soo maray, been ma fiicno. Sidoo kale waqti xaadirka aan ila hadlayo 100% ma ahay oo wax kasta miyay dhammaystiran yihiin oo xaaladeeda okay miya, toosnaanteeda okay miya? Ma aha. Wallahi waxaan aaminsanahay inaan aad u liito waqti xaadirka aan ila hadlayo, oo markasta aan rajeynayo inuu Ilaahay ii naxariisto oo wadada saxda igu hanuuniyo. U fiirso, maalintii meeqa maraa dhahnaa ihdina siraada almustaqiim? Meeqa maraa dhahnaa? Ogaa marka hidaayada inay hadiyad weyn tahay, macnaha hanuunka inuu yahay wax weyn. Maalintii intaas adoo muslin eh oo Ilaahay aaminsan oo rasuulkii sal alay wasalam aaminsan inta soo istaagto, haddana aad kasii barayso oo aad dhahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ghayr almaqduubi calayhim waladaalin inaad dhahdo, taas waxay ku tusinaysaa xarigan hidaayada hanuunka in qofka uu ku dhegnaado wadada toosan inay aada u adag tahay, qofka bini aadanka uu isku celceliyo. Haddana Ilaahay waaba la yaabaa nin dhalinyaro oo jidka saxda haya, waa la cajabaa uu dhahay rasuulka sal slam. So wax fudud ma aha, because ana hadda maanta waa rabaa dhalinyarada saaxiibadey, dhalinyarada asaagayga, dhalinyarada iga yar ama iga waa waxay sameynaya inaan la sameeyo, la baashaa, la boodboodo. Haddana at the same times waxaa ogaa wadadaas waa soo maray. Anika ahaan maanta waqti xaadirka la joogo, haddii booska shalay aa kusii socon lahay, maanta maxaa faa'iidi lahay, maxaana maanta khasaari lahay? Waxa aan faa'iidi lahay sida saxda ah faa'iida ma jirin. Waxaa laga yaabaa subscribe million inaa haysan lahay, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay igu xirmi lahaayeen, heesayga waxayga inaa iska wato. Laakiin maanta waxyaaba badanaa fahmay, waxyaaba badan Ilaahay ii fududeeyey. Waxyaabaha ugu wanaagsan alxamdulilah hidaayada marka laga soo tago ee intaana waxay tahay inaa helo degenaansho qanaaco ah. Macnaha qanaacada wax weyn ii noqotay, alxamdulilah. Maanta inaa waxaa haysto ku qanco, inaa xaaladda ku jiro ku qanco, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, wax kastana ku qanco. Shalay ma macquul ma ahayn, waaba igu adkeydba. Bini aadan ahaan waxaan u sameysanahay wax aruuriska, wax gurbiska. Qofka maanta lacag adduunka ugu balin haysto wuxuu sii rabaa, wuxuu isleeyahay qof yuusan kusoo gaarin miya aragno inuu still sii badiyo. Marka waxaa xoogaa yar doqonnimo ah wadada aad ku taagan tahay 5 sano soo socoto haddaa sii sawiri karto inaad sawirato, aad dhahdo okay, wadadana ku taagana waddo fiican miya ahaa? 5 sano haddaa sii soo wado maxaa dhici doona? Waa kasii fiicnaan doonaa saa ah, wadada hanuunkaa sii hayn doonaa, hidaayada sii haysan doonaa. Okay, 5 sano kadib waddo xumaa saaran, haddaa sii wado maxaa saaran? Of course waa sii xumaanaysaa, because ku celcelinta ficilka ku celcelintiisa wuxuu kaa dhigaa qof wixii perfect ku yahay. Xumaanta haddaa ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, perfect ku noqon. Wanaag haddaa ku celcelis, ku celcelis, nafta perfect ku noqon. Marka consistency-ga waxa ku sameynaysa iska fiiri, wax wanaagsan miyaa ku celcelinaysaa, xumaa ku celcelinaysaa? Teeda kalena dhalinyarada waxaa aada uga codsanaya waxay tahay, waa nin aada ii caawiyey. Qof bini aadana maanta qalad ka dhicin, dunuub ka dhicin ma jirto. Marka waxba yarkaa qaldamaa hadda waqti xaadirkan la joogo. Marka sidii ani ah markaan arkay inaan qalad yar sameeyo oo dembi iga dhaco, isla markii saliga salaada fidsanaa waan ka gaarsiinaa laba ragcadood ilaa u toobad keena, because taas waxay kaa saacidaysaa mataqaanaa qalad dad badan waxaa jirto waxyaabo badan iska deyn lahaa, caado xun ama wax xun iska deyn lahaa, dhib ma lahan. Marka aad sameysaba caadadaas, isla markii wax ka dal keentaa oo ka daba keentaa toobada.
Maalin dambe waxaa arkaysaa wixii adoo tartiib tartiib ugu sii baxayo. Dhinaca kalena, waxa ugu muhiimsan ah maanta qof dhalinyaro ah maanta ka codsan lahaa, dhihi lahaa, taas haddaa ku dadaasho, noloshaada kale way ku sahlaanaya, waxaa waa salaada. Maanta hadalkaas soo hadlaya tana ka muhiimsan salaada. Marka qofka uu ku dadaalo salaadiisa, ka dhiga salaad saxan, ceeb ma ahan haddii maanta salaadaada dib ugu noqon karin oo qof aa weydiinaysa inaad ka xishoonaysa, ceeb ma ah. Internet aa jiro maanta, bal fiiri internetka, baar sida saxda loo tukado, tafsiirka Qur-aanka, aayadda aqrinayso, Faatixada si fiican u baro, waxyaabo badan. Haddaa is leedahay nin weyn aad haddii kadib inaa wax, inkastoo cilmiga uusan ceeb ahayn, xishood galin, laakiin hadda waa lasii fududeeyay, internet aa jiro, adoona qofna bini aadam wax warweydin aa heli kartaa wax kasta. Marka salaada in dib u fiiriso, salaada aad dhahdo salaadeeda midii saxsaneed miya, u fiirso. Camal kastoo maanta aan sameynayno, si kastoo u weynaado, beri jannada ma ku galayna? Waa may, naxariista Ilahay ku galayna. Marka naxariista Ilahay see ku heli kartaa? At least dadaal sameey, at least mataqaanaa isku day wadada wanaagsan inaa haysato. Ilaahay markasta ka filo wanaag, naxariis ka filo, laakiin adiga ficil la imaw, dhaqaaq samee. Wadada nafta inaa la dagaalama isku tus. Maanta u fiirso, naf kastoo bini aadam ku dhex jirto hal nooc ay rabtaa, raaxa u ah. Wallah, nafafka dhan waxay ka wada sameeyihiin baashaal iyo raaxay rabtaa. Maanta naf inta kacdo subaxii ku faraxsan wax adag inay qabato ma jirto. Nafta maanta subax qof kasta bini aadam waa rabaa subax inuu hurdada ku noqdo. Qof kasta bini aadam waa rabaa inuu iska baashaalo. Qof kasta waa rabaa bini aadam lacag free inuu iska helo. Qof aan rabin ma jirto, waa maya. Laakiin waxaa lala rabo in lala dagaalamo eeda waa eedaa la rabaa in lala dagaalamo, eedaa la rabaa in la dhaho waxaa markay kugu cad. Teeda kale u fiirso, markaad dareemaysa nafta wax yare raaxa ku dareemaysa oo diidbo. Wallahi, waxyaabaha isbedelka igu muhiimsan waxaa kamid markaan arko nafta waxyaabaha iska jecesha oo kale, waxyaabahan soo qabsa, kan samee, waa u diidi jiray. Ani ahaanaas aan dadka waxaa ahay dib iskugu noqdo, mayaan dhihi jiray biraha ku sameyn, waxaan ka soco subax gymka inay ka seexato ay bax meel la rabo inay aado ama dib u dhiga, may hadda aad. Waxyaabo badan oo nafteeda push gareyska markaa ku push gareeyo kadib tababar ay iga qaadatay jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ugu horreynba horta salaadeena aan iska saxno, salaadeena aan ka dhigno salaad qurux badan, salaadeena aan ka dhigno salaadii lagu talagal inaan tukano. Midda kale aan idinkugu daraya waxay tahay, waalidka hadduu nool yahay ka duceyso. Macnaha waalidka ii ducey dheh, adoo si kasta dadaal u sameynayso u sheeg waalidka, waxaa dhahdaa: "Aabbo miya, hooyo miya, haa, ani inaa isbedelaa rabaa, culeys ay saaran, ii ducey." Because waalidka ducadiisa wax weyn ay kuu qabanay, way ku riixay, way ku push gareynay. Sidoo kale ha ka welwelin inta isbedelka sameynaysa, caqabo badan arki kartaa, dhibaato badan arki kartaa. Bal ani ahaan u fiiri, waxyaabaha ugu daran hadda oo ugu dambeeya, xilliyada ugu dambeeya qabsada waxaa kamid ahaa in la dhahay Ibrka Darba waa la sixiray, 5 sano guri ku xiran yahay, indhihii waa beele, aragtidii eber waa, wax ma arkaayo. Anigoo miidiyihii break ka qaatay, waxyaabo badan, culeysyo badan isaaran yihiin, waalidkii xataa aana ogeyn culeysyadii waxa isaaran ka qarana aan u sheegaynin. Kadib waalidkii media wixii ku arkay hooyo waxaan ka dhadhicinaya hal saac inaan u sheego hooyo, okay hooyo, maxaa qaldan hooyo? Maalmaha xataa bilooyinkan media ma soo gelaynin, wax ma sameyneynin hooyo, maxaa si ka ah hooyo, maxaa heerkaas waxa gaarsiiyo dadka biniaadam. Ana horta qof wax uma qabo, waa iska cafiyey, laakiin weligiina alihiin iska ilaaliya dulmiga. Qofka ma ogaan karta xaaladdu ku jiro markaas iyo wuxuu la survive gareynayo, wuxuu struggling ku jiro ma dareemi karta markaas. Waqti xaadirkaas xaalad adagaa ku jiro ani ahaan oo waxyaabo badan iga qaldanaya, waalidkiina waa ka qarinayay, media waa ka gaabsaday, because waxyaaba markaa focus gareyna ma jeclaan albaab kale inaa isku furo. Marka waxaa dhacay in la dhaho marka darba mid kale usoo fadhiisto, dhaho diinta Kiristaanka qaadaa la waa diid. Hada waxaas kugu sheegay wax kale maaha. Isbedel nooc kasta intaad sameynaysid, horumar intaad sameynaysid, dhaqaaq intaad sameynaysid, ma weynaysid caqabad yar kusoo aada, ama dhinac kale ha kaa soo aadaan ama adig keensa, gacantaada ku keenso, way ku imaan doonaa caqabad. Laakiin aqbal, isku day inaad ka tilaabsato, isku day inaad dhahdo: "Bismillah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwwata illaa billah." Tawakaltadaas aa dhahdaa wax kasta kugu filan, awooday ku tahay. Marka adi awooddaas ka dhabay. Maalin kastana maxaa dhahdaa marka aad faatixada ku dukanaysid? "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaah keligaan ku caabudana, keligaana ku kaalmo weydiisanayna, kaalmo kale cid kale ha ka baryin. Ilaahay hadalkaas aa ku hadleyso, Qur-aankaas aa aqrinayso, run ka sheeg. Haddaa dhahda "Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin" oo dad kale aad dhehaysa wax ii qabto, micnaheedu waxay tahay wixii aqrinayso runka ah oo ka kac waa. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, Ilaah waa nugu filan yahay, anaga dhan wuu nugu filan yahay, wax kastana waa noo awooda. Haddaa si yaqiinta gelisid ah inuu Ilaahay wax kasta ku siin karo oo awoodiisa tahay, uusan wax ku adkeeni jirin, markaad duceysanaysa xataa waxa ducooyinka tipska waxaa kamid ah inaad ku darsato: "Ilaah, wax ku adag ma jiro, Rabbiyo, awooddaada wax sakin ilbiriqs ka yaraa isku bedeli kartaa adduunkan, wax kasta ku bedeli kartaa. Rabbiyo, Rabbiyo, awooddaada ma jirto wax ka hor imaan karo." Waxyaabaha badan oo hadhow qalbigaaga iyo mindsetkaaga shaqeynaya oo awood ku tusinaya, Ilahay awooddiisa ku tusinaya ay kamid noqon doontaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalka in walaalo fara badan wax ka faa'iiday. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balanaya insha Allah muuqaalka xigaa kaaga tegi doona insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.